Anti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hirisha TV. Kusoo dhowaada qodobada wararka aan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaysa geeridii taliyaha ciidamada waddanka Libiya oo xalay ku geeriyooday shil diyaaradeed oo ka dhacay waddanka Turkiga. Siyaabo kala duwan ayaa looga hadlayaa geeridiisa, ayadoo warar kala duwan ay soo baxayaan iyo sidoo kale dowlado la xiriirinayo inay ayagu ay ka dambeeyeen in diyaaradani ay soo dhacdo. Sidoo kale daawadayaal, warkeena waxaad ku daawan doontaan Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar iyo Xildhibaan Faa'iiso Maxamed Jeyte oo tagay deegaanka Gubta, sidoo kalena dadka deegaanka ugu baaqay inay bannaan baxaan, cabashadooda ay muujiyaan, ayagu ay garab taagan yihiin. Waa qodob muhiim ah oo warkeena daawadayaal aad ku daawan doontaan. Sidoo kale daawadayaal, warkeena waxaad ku daawan doontaan guddiga doorashooyinka madax bannaan oo faahfaahin ka bixiyay qaabkii u dhacaysa doorashada golaha deegaanka, inta urur siyaasadeed ay isdiiwaan gelisay, inta murashax oo dhammaan marka la isku daro ururadu ay soo gudbiyeen ee ka tartami doona 16-ka degmo ee gobolka Banaadir, iyo sidoo kale shuruucyada doorashada oo dhacaysa sidii loo astay 25-ka bishan oo ah beri oo Khamiis ah. Kusoo dhawaada daawadayaal, qodobadaas aan idiin soo sheegay oo faahfaahsan ayaa warkeena ku daawan doontaan. Waa maalinimo Arbacaha, 24-ka Disembar sanadka 2025-ka. Aan ku bilaabo geerida taliyihii ciidamada militariga ee waddanka Libiya ayaa waxaa ka soo baxayso faahfaahino kala duwan iyo sidoo kale warar isdiidan. Maxamed Cali Axmed Alxadaad, taliyihii ciidamada militariga ee waddanka Libiya, ayaa xalay ku geeriyooday shil diyaaradeed oo ka dhacay waddanka Turkiga, gaar ahaan deegaan aan sidaas uga fogeyn magaalada Ankara. Taliyaha ayaa labadii habeennimo ee xalay waxa uu ka duulay magaalada Ankara asigoo kusii jeeday waddanka Libiya, balse diyaaraddu markii 40 iyo dhowr daqiiqo ay hawada ku jirtay ayaa waxaa la sheegay in gebi ahaanba diyaaraddu ay soo dhacday, halkaasna uu ku geeriyooday taliyihii ciidamada militariga ee waddanka Libiya iyo sidoo kale afar sargaal oo muhiim ah oo ka tirsaneed militariga waddanka Libiya. Isla markiiba dowladda waddanka Turkigu waxa ay bilowday baaritaano iyo sidoo kale inay ogaato waxyaabihii shilkaani sababay, walow dowladda Turkiga aysan weli soo saarin bayaan cad ay ku faahfaahinayso shilkaasi iyo sidii u dhacay. Balse wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Turkiga oo bartiisa X soo dhigay qoraal kooban oo ku faahfaahinayo geeridii taliyihii ciidamada militariga ee waddanka Libiya ayaa waxa uu sheegay in diyaaraddu 40 iyo dhowr daqiiqo iyadoo hawada ku jirta ou duuliyuhu uu codsaday inuu u baahan yahay in si deg dega ou u dego, asigoo sheegay in cillad farsamo ay soo wajahday. Intaa kadibna waxa uu sheegay in la waayey diyaaraddii xiriirkeeda, isla markaana raadaarkii ay ka dhuntay, taasi oo keentay ayuu yidhi in diyaaraddu dhowr daqiiqo kadib ay soo dhacdo, isla markaana geerida madaxdaasi ay sidaasi ku dhacday. Balse saraakiil kale oo Turkiga ka soo jeeda ayaa waxa ay dalbanayaan in baaritaano dhaba lagu sameeyo sababtii shilkaasi ka dambeysay, waana sababta ugu weyn ee dhalisay tuhun ah in keliya cilad farsamo aysan jiri karin, balse ay jiri karto in diyaaraddan si bareer ah loo soo riday. Markii la fiiriyo xiriirka ka dhexeeyey taliyihii ciidamada militariga ee waddanka Libiya iyo dowladda waddanka Turkiga, dadka qaar siyaasadda falqeeya waxa ay ku doodayaan in diyaaradani la beegsaday. Maxamed Cali Axmed Al Xadaad wuxuu ahaa taliyaha ciidamada militariga ee waddanka Libiya, wuxuuna xiriir aad u dhow oola lahaa dowladda waddanka Turkiga, waxaana dowladda waddanka Turkiga inay sii joogaan ciidamadeeda waddanka Libiya sababteeda ugu weyn lagu sheegayey in Maxamed Cali Axmed Al Xadaad uu sii ahaado taliyaha ciidamada militariga ee waddanka Libiya, ayadoona taliyuhu intuu ku sugnaa magaalada Ankara oo saacadihii lasoo dhaafay inta uusan ka bixin Ankara uu kulamo la qaatay wasiirka amniga ee waddanka Turkiga iyo taliyaha ciidamada militariga ee waddanka Turkiga. Si kastaba ahaatee, dadka qaar siyaasiyiin ah waxa ay sheegayaan in loo baahan yahay in dowladda Turkigu ay baaritaan dhaba ay ku samayso sababtii shilkaasi u dhacay. Markii la fiiriyo arrimaha siyaasadeed ee muhiimka ah ee ka dhexeeyey taliyahan geeriyooday iyo dowladda waddanka Turkiga, waxaa la sheegaya in arrintan ay naqon karto beegsi, walow wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Turkiga sida uu sheegay diyaaraddu oo ku sheegay in cilad farsamo oo dhanka korontada ah ay soo wajahday. Balse wararka kale ee soo baxaya ayaa ayaguna waxa ay sheegayaan in diyaaraddan ay ahayd diyaarad private ah, isla markaana ah diyaaradaha nuucooda raaxada oo dadka ganacsatada ah amba madaxdu ay qaataan, isla markaana diyaaraddu ay diyaarad aad u cusub, isla markaana ay kabad qabi kartay cilad farsamo oo deg deg ah oo daqiiqadaha intaasi la eg Diyaaradda ku qabsatay, islamarkaana shilka uu ku dhaco. Si kastaba haatee, dowladda waddanka Turkiga xilligan waxay haysaa baaritaano la xiriira sababtii shilkaasi oo u dhacay iyo waxyaabihii ka dambeeyey. Waxaana la filayaa in saacadaha soo socda dowladda waddanka Turkiga ay faahfaahin dheeraad ay ka bixiso. Ra-iisul wasaaraha waddanka Libiya ayaa asna xalay shacabka waddanka Libiya wuxuu u caddeeyey taliyihii ciidamada militariga ee waddanka Libiya, Maxamed Cali Axmed Al Xadaad, inuu shil diyaaradeed uu ku geeriyooday, asigoo ra-iisul wasaaruhu afkiisa ka ilaaliyey shilka nuuca uu ahaa. Dowladda waddanka Libiya waxay xilligan dowladda waddanka Turkiga ay kala shaqaynaysaa in la ogaado sababta rasmiga ah ee shilkani u dhacay. Waata daawadayaal, markaana arrintii muranka badan dhalisay ee la xiriirtay deegaanka dhowaan deegaan ahaan loo aqoonsaday ee Gubta, maamulkii oo usoo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo dadka deegaanku ay sheegeen in aysan ku qanacsaneyn, sidoo kalena 4.5-kii degmooyin gobolka Banaadir ay ku dhisnaayeen qaab ka baxsan loo dhigay, isla markaana dad aan ayagu deegaankaasi aan degin maamul laga soo dhigay. Dadka shacabka ah aragtida noocaas waxaa ku raacay qaar ka mid a xildhibaanada ayaga matala, waxayna taasi dhalisay in shalay maqribkii ilaa xalay ee deegaanka Gubta ay joogaan, sidoo kalena ay boqolaal dadweynaha ay kula hadlaan xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar iyo sidoo kale xildhibaan Faa'iso Maxamed Jeyte, ayagoo dadka shacabka ah u sheegay in sabab ayaga wax loola lahaan karo aysan jirin markii laga hadlayo deegaanka Gubta, balse xitaa hadday wax ogolaa lahaayeen qaabka guddoomiyaha gobolka Banaadir oo wax u dhigay aysan ahayn qaab la aqbali karo. Waa kuwana labada xildhibaan oo dadka shacabka ah la hadlaya, weliba goob fakaaro ah.
Maanta ugu dambeysay inay dhallinyaro iyo saxaafaddii dadka la xirxiray, deegaankan Gubta inay degmo noqoto muddo dhowr sano ah, ilaa 5-6 sano ku dhow aa laga soo shaqaynayey. Dadka deegaanka, dhallinyaro, odayaal, ganacsato, waxay ka qaateen kaalin muuqato. Annagana sidoo kale intii tabarteenna waa dadaalaynay, laakiin sida aan wax u rabnay wax looma maamulin. Ma ahan inaan isheeg markii hore annagoona ogeyn aan hadda iska qaylinayno. Deegaankan in la magacaabo waa ku ballannay, waa isla ogeyn, wax liisla ogaayaa jiray, laakiin sidii liisla ogaa iyo wixii liisla ogaa waxaa ahayna meesha ka dhacay. Annaga ma taageersanin waxa meesha ka dhacay, sidii saxda aheedoo lagu ballamay ma aha. Sababta horta meeshaan deegaanka looga dhigaayo, haddaba cadow ma haysto meeshaan. Guddoomiyaha degmada Dayniile aa haysto, aa jooga meesha. Guddoomiyaha degmada Dayniilena waa dadkaanuu ka mid yahay.
Dhulka adinkaa gadaan, dhismaha adinkaa laydinka rabaa, degaanka adinkaa degan. Horta sabab wax laydinkula yeelan kara annagu ma ogin. Ciddii aad derisnimo iyo u xushmaynaysiin waa goonideed, waxbay ku leedaha, waxbaa ka sii kartiin, laakiin talada cidda ay ka go'daaho waa adinka. Dadka idin soo qaaday oo yimid, annagu safar aan ku maqnayn, inta idin yimideena waxay soo qaadeen walax aan bislayn oo ceriin ah. Sideedana waxaad ogaatiin, rag waxaa lagula qaybsan karaa waxa miiska inaan inta isugu timaadeen aa xisaabtantiina. Inaad nin soo shaxaaddo qabiil laguma dhaqi karo. Waxa meeshaan aad aragteen oo laydin keena oo Gubta meesha ahayd oon ognahay dadka degan oo sidii loo kala degan yahay annagu aan ognahay, in maanta la yidhaha hal qofay maamulka Mursada ku leeyihiin degan meesha, inta kalena dadaan xataa inay dhex mareen aan laga yaabin weli, inay maanta qayb ku yeeshaan wax xisaab ku yimid oo xisaab ku yimida ma aha, wax idiin qaadmana ma aha, adinkaana idinkala darannaha annaga. Haba waxaan idiin sheegaa marka ninka markaa codkida tiraa walaalo waxaan isi wuxuu rabo kaa samaysana. Hadda waxaan keenay in laga soo tago, maadaama aad baahi u qabtaan adka laftirkiinu ood hamuun zaa'id u qabtaan degmanimadii, hilba jeclo qardhe looma cunaa la yidhi.
Waata daawadayaal, markaana guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa wuxuu faahfaahin dheeraada uu ka bixiyey doorashada golaha deegaanka oo 25-ka Disembar oo ku beegan berri oo khamiis ah looga dareerayay magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha oo faahfaahin dheeraada bixinayay xilli ay garbihiis taagnaayeen qaar ka mida guddoomiyaasha ururada isdiiwaan geliyay ee doorashada beri dhaceysa ka qayb qaadanaya ayaa waxa uu sheegay in 20 urur ay isu diiwaan geliyeen In ay u tartamaan doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu sheegay in in ka badan 1400 oo murashax ay 21-kaas urur ay ka tartamayaan, sidoo kalena ay ka tartamayaan urur walbaba uu ka tartamayo amba ururada qaar ay ka tartamayaan 16 degmo oo ku yaal gobolka Banaadir. Sidoo kale guddoomiyuhu mar uu akhrinayey urur walba inta murashax uu soo gudbistay ayaa waxaa la arkayay ururo soo gudbiyey hal, labo ilaa iyo saddex murashax, kuwaasi oo ayuu ka tartamaya min hal degmo. Lama oga sababaha ururo isdiiwaan geliyey ay hal murashax ilaa ay laba murashax ay ugu soo dirsadeen doorashada golaha deegaanka, waana arrin iyadu qudheedu hadalhayn badan ka dhex dhalisay bulshada dhexdeeda. Guddoomiyuhu sidoo kale waxa uu sheegay in berri ay codeyn doonto qof walba oo kaarka codeynta codbixiyaha haysata, sidoo kalena ciidamada amnigu ay sugayaan amniga, ciidamada amniguna ay ka amar qaadanayaan guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, gaar ahaan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in dadku ay ka codeyn doonaan 16 degmo oo gobolka Banaadir ku taala. Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu sheegay in goobo cayiman la dhigay goobaha codeynta iyo degmooyinka. Waxa uuna sheegay 500 oo mitir kadibba in laga helayo dhammaan 16-ka degmo ee gobolka Banaadir goob qofka muwaadinka uu ka coday karo, qofkuna codkiisa uu siin karo cid walba oo asiga u arko in ay wax u qaban karto amba asiga uu taageersan yahay. Wuxuu sidoo kale guddoomiyuhu uu beeniyey hadalkii ahaa in beri ay qof shacabo. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa wuxuu beeniyey hadal magaalada si weyn u qabsaday ah in qofna aysan soo bixi karin. Waxa uuna guddoomiyuhu oo sheegay in qof walba oo haysata kaarka codaynta ay beri ay soo bixi karto, sidoo kalena beri aysan jiri doonin ololaha xisbiyadu ay sameeyaan. Sidoo kale maanta oo Arbaco ah aysan jirin in wax ololo ah ay ururadu ay samey karaan. Sidoo kalena waxa uu sheegay in shalay oo Talaado ahayd ay ku ekeed maalinta kaarka oo qofka muwaadinka uu qaadanayo. Waxa uu sheegay maanta oo Khamiis ah inay tahay maalin nasiino, xisbiyo ururadu aysan samey karin ololahooda doorashooyinka, dadku aysan qaadan karin kaarka codbixinta. Maanta oo andhehe oo Arbaca ay tahay maalin nasiino, berrina si toos ah doorashada golaha deegaanka ee magaalada Muqdisho loogu dareeri doono, weliba 16 degmo oo gobolkaani ka mid ah. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen Hirish TV waana intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada ila jaanqaadka warkeena.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.